Maanta waxaan halkan ku sheegayaa 10 calaamadood oo ka muuqda maskaxda ilmaha ama qofka weynba ee waalidkii isku hordiri jireen amba ay isku horgaraaceenba. Ilmahaaga haddii aad jeceshahay, keliya ha korinin maskaxdiisa ee su adduunka wuxuu la qaybsado, waxaad ka ilaalisaa dhaawaca maskaxeedii soo gaaraya. Kusoo dhawaada Somali Motivation Podcast. Isbuucii hore waxaan si guud uga hadalnay domestic abuseka iyo waxa uu yahay. Isbuucan waxaan ka hadlaynaa ilmaha yar hortiisa haddii la isku dilo amba la isku garaaco, ayadoon xataa isaga waxyeelo loo geysanahayn, oo hooyadii aabihii isku uga hortirinayaan amba ayba mid kamida wax loo geysto, isaga dhaawac intee leeg ayaa maskaxda kasoo gaadha oo aanu noloshiisa ka bogsan doonin? Caruurta waxaa ku dhici kara isbedel iyo dhaawac dhanka awoodda maskaxeed amba garashada, habdhaqanka iyo dareenkooda guudba, kaasoo ka dhasha in bahdilka iyo jirdilkuba uu iyaga soo gaadhay ama waalidkood isku geysteen iyagoo hortooda oo ay markhaati ka ahaayeen amba ay arkeen. Ilmo kastoo arrintaasi si gaar ah ayay u taabataa, macnaha caruurtu way kala duwan yihiin. Ilmo kasta si gaaro isaga u gaara ayay u waxyeeleysaa. Siduu hadhow uga soo kabanaya markuu weynaadaana waa mid shaqsi ah, laakiin hubaal ilmahaasi, siday daraasaduhu muujinayaan, noloshiisa dambe iyo cidda uu la noolaan doono amba uu la wadaagi doono iyo isagu markuu waalid noqdo intaba wuu ka shanlaynayaa dhibaatadii soo gaadhay. Waxay noqonaysaa mid daba socota oo raad weyn ku yeelata doorashooyinka iyo go-aamada nololeed ee uu sameyn doono markuu weynaado. Haddaba sida ku cad daraasado badan oo la sameeyeen hore u sheegnay, tusaale ahaan mid la sameeyey 2004-tii oo ay sameeyeen macado badan oo isku tegay oo ah dhanka cilmi nafsiga iyo xanuunada maskaxda lagu barto, ayaa waxay soo saareen 10 calaamadood oo caruurtan ku dhaca amba ka muuqda amba laga arki karo iyagoo markay weynaadaan iyo haddaba. Waxaana soo qaadan doonaa 10-ka calaamadood ee ka muuqda ama 10-ka dhibaato ee maskaxa aheyd ee soo gaadha waqtiga ay dhalinyarada amba caruurta yihiin. Qodobka koobaad haddii aan soo qaato, dhibaatada maskaxeed ee soo gaadha caruurtan amba dhalinyaradan ayaa marka koowaadba waxa ay ka saaqidaan waxbarashadooda, islamarkaana waxay abuuraan rabshad amba waxay mar walba ku dagaalamaan iskuulka, iyagoo ugu dambeyna naca iskuulka amaba ka dhaca oo ka dhaca fasalkooda, saa darteedna iskuulkii oo dhan ka hadha. Qodobka labaad ee waxaa la odhan karaa qiimo dhac ayaa naftooda ku yimaada, ama waxay noqdaan kuwo bilaa kalsooni ah, islamarkaana aan ixtiraamin naftooda oo aqbala wax kastoon u qalmin. Qofka hadduu naftiisa ixtiraamin, ma sameynayo doorasho wanaagsan oo nololeed. Qodobka saddexaad ayaa waxaan odhan karnaa dhalinyaradan amba caruurta, gaar ahaan dhalinyarada roonroon, waxaa ku dhaca depressionka amba isku buuqa, islamarkaana waxay keentaa inay bilaabaan ay isticmaalaan maandooriyayaasha noocu doonaba ahaado, tusaale ahaan khamriga iyo daroogooyinka kale. Qodobka afraad ayaa waxay odhan karnaa waxay ku noqdaan kuwo hurdada ay ku adag tahay. Hurdadu way ku adagto, ilmihii ma seexani, hurdadiina kama boganayo, taasay ku riyoonayaan waxyaabo xunxun iyo waxyaabo cabsile. Islamarkaana waxaa ku dhacaya waxaa loo yaqaano flashbacks ama dhibaato kusoo martay inay sida hilaaca kusoo hormarto oo aad xasuusato, sida garaacid hooyadii la garaacay amba aabihii wax lagu dhuftay amba cay amba magaranaysa, macnaha wixii ka dhex dhacay guriga asaga mid ku weyn oo ku dhegta amba guud ahaanba, macnaha wixii buu xasuusanayaa, hurdadana kama boganayo. Hurdo la-aantuna mar labaad waxay dhaawac weyn ku keentaa habka garasho amba awoodda maskaxeed ee qofka biniaadanka, gaar ahaan caruurta ay si aada u dhibto. Dhibaato kale amba qodob kale ku dhaca caruurtan ayaa waxaan odhan karnaa waxay noqdaan kuwo si dhib yar u naxa amba iska naxa oo wax kasta ka booda, macnaha qof boodsan markasta oo iska naxaya, maadaama deganaanshiyaha qalbigooda naftoodaba uu dhaawac soo gaadhay oonu ahayn qof qalbi ahaan degan. Dhibaato kaloo soo gaadha waxa weeyaan way isku kaajaan caruurtani, xataa iyagoo dhaafay waqtigii macnaha ay caruurta isku kaadaan bay aadka u yaryar yihiin, oo 7 jir, 8 jir, 9, 10 daaday doonaan bahaadaan, ayagoo dhaafay ayay caruurtan isku kaajaan ama ay gogashooda qooyaan. Tusaale ahaan oo kale waxyaabaha lagu arki kara waxaa kamid ah inuu jirhkuba xanuuno, sida calool xanuun, in ilmaha caloosha la casiro ama calooshu xanuunto, in jirhkoo dhammi damqado, xataa iyada oo aan waxba lagu dhufan ilmaha oo aan la xanuujin jirhkiisa. Qalbi xanuunka soo gaadhay dartiis ayuu jirhkiisa u danqanayaa, sida qofku markuu boqonayo kale caloosha xanuunta iyadoon cidna caloosha wax kaga dhufanin. Dhibaato kaloo soo gaadha ayaa waxa weeyaan ama calaamad kaloo lagu arko caruurtan.
Waxay noqdaan kuwo gardaro badan oo mar walba cadhaysan, islamarkaana kula dhaca wixii guriga ay kasoo xambaareen dadka kale, oo magaran dadka iska caaya, dadka iska cadhaysan oo faraxsanayn, oo manaa qof mar walba cabanaya oo fartu gaadhaysa ayuu noqonaya. Dadka kalena markaa dhibaatadiisa soo gaadhay ka gooya. Dhibaatooyinka soo gaadha haddii aad baadho caruurta aad bay u fara badan yihiin, laakiin 10-kan calaamadood ayaa ah kuwa ugu horeeya ee kasoo ifbaxa ilmaha marka uu yaryahay. Marka uu weyn yahay, uu weynaadana raadkoogii lagu sii arko, sida kalsooni darada, in qofka maskaxdiisa ay hoos u dhacdo, taasoo keenta inuu waxbarashadii ka dhaco, inuu go'aamo khaldan gaadho, in xidhiirka noloshu sida u eegto tusaale iyo muraayadda uu ka daawado hooyadii aabihii ay ahaayeen, uu deetna isaguna abuse-kii ku celiyo, laga yaabo inuu saasoo kale u noolaado, amba uu ka baqdoba haddii gabar tahayna ay ka baqato in dhibaatadaasoo kale soo gaadho, oo guurka iyo sheekadii wax walba ay ka baqato, oo xataa iyadan waxba lagu sameynin ay guurka iyo noloshaba ay ka baqato, oo ay ahaato qof colojooga markasta xataa iyadoon dhibaato jirin. Sidoo kale caruurta waxay dareentaa inay mas-uuliyad ka xumaashiya, tusaale ahaan in iyagu sabab u ahaayeen isdilka hooyadood iyo aabahood, maadaama aanay fahmi karin waxa keenay. Sidoo kale waxay dareemaan cadho iyo baqasho iyo isku wareer iyo isku dhexdaadasho aanay garan karin sababta waxaan keentay, oo laga yaabo in iyagu isa saaraan oo israhdaan adiga iyo hooyada iyo aabaha isku dirayaan ba adiga iyo hooyada aabaha isku dilayaan. 10-ka calaamadood intaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaan ku dardaarayaa dhammaan waalidka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya maanta, wax kastaaba ha dhacaana, inaanay ilmahooda hortooda isku qabsan amba aanay ku murmin. Gacan qaadna hadalkiisaba iyada daa, oo diinteenana ma aha, dhaqan wanaagsan oo suubanna ma aha. Ilmahaaga haddaad jeceshahay, jidhkiisa keliya ha korinin, waxaad korisaa maskaxdiisa, kalsoonidiisa, qofnimadiisa iyo shaqsiyadiisaba. Intaasaan kusoo koobaya barnaamijkeenii isbuucan. Waynoo iyo isbuuca dambe. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waqtigiinana waan idinka mahad celinaya. Waa anigoo ah Istaar Cabdiraxmaan Caydiid. Waa inoo iyo isbuuca dambe insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.